إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Caawa waxaan insha Allah, xalay muqadima iska ahayd, caawa waxaan jecel lahay inaan bilowno kitaabkii Cumdat Alaxkaam ee aan ka bilowno kitaabu Dahaara. Sidaa xalay soo sheegnay, kitaabkan waa kitaab xadiis ah, haddana ah axaadiista axkaamta laga qaato, haddana ah axaadiista muttafaqu calayhiga ah oo Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Marka yacni waxaa la yidhaahdaa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay ka soo harto nusuusta waxaa ugu saxnaan badan axaadiista ay wariyeen Bukhaari iyo Muslim oo isku waafaqeen. Waxaa ku xiga martabada labaada Bukhaari wuxuu gaar la noqdo, waxaa martabada saddexaada wixii uu Muslim gaar la noqdo. Kadibna saasay ku soconaysaa sunnada iyo saasay ku soconaysaa. Marka kitaabkan dhammaan axaadiista ku jirta Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Kitaabkan maadaama uu axkaam yahay, axkaamta wixii caqaa'id iyo cibaadaad ah waxaa looga hadlaa baab alcaqiida ama cilmu alcaqaa'id baa looga hadlaa. Wixii ah cibaadaad iyo mucaamalaad ayagana ayaga ayaa looga hadlaa axkaamta. Marka maadaama arkaan islaamka shahaadateynka ugu horeeya, shahaadateynkii marka waxaa looga hadlayaa kutub alcaqaa'id. Inta soo harta waxaa ugu horeysa oo rukniga labaad ah salaada. Marka rukniga labaad ayay badanaa kutubta axkaamta ay ka bilaabataa, hadday fiqi tahay iyo hadday axaadiis tahay. Ruknigan marka laftigiisu maadaama uu salaad ka bilaabanayo, salaaduna waxay ka bilaabataa dahaara ama shuruuday leedahay salaadu. Shaygana shuruud waxaa la yidhahdaa shay layska rabo inta aanu shaygu aan asaga la dhex gelin. Masalan, haddaan u rabno masaajidkan imaam, waxaa qasaba marka hore inaan isweydiino qof qur-aanka xifdisan. Marka qof qur-aanka masaajidka ku dhex xifdiya ma rabnee, waxaynu rabnaa qof qur-aanka xifdisan oo shaqo inuu qabto. Shuruuduhu marka shayga way ka horeeyaan. Waxaa ku xiga shuruuda arkaanta. Arkaantu waa shayga asaasiyaadkiisa. Marka salaada shuruudaheeda waxaa ka mid ah anniya. Bacdi culamaana rukni bay ka dhigaan, laakiin niyadda ayaa ka mid ah salaada shuruudaheeda. Saa laaligeed shiikhu kitaabu dahaaru ka bilaabay. Dahaaradana maadaama niyad la yska rabo, wuxuu ka bilaabay dahaarada laftigeediina niyaddii buu ka bilaabay. Marka alxadiid alawal, kitaabu tahaara, kitaabka koowaad. Kitaab hadda waxaa looga jeedaa masaa-isha isu dhow dhow ee halka ujeeddo leh. Marka ay masale kasta oo ku saabsan dahaaro ama weelkii ama biyihii ama niyaddii waxaa la isku yidhahdaa dahaaro, kitaabu dahaaro. Kitaab dahaara marka xadiiska koowaad oo ka bilowdo, can amiiri lmu'miniin Abi Xafsin Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu qaal, muminiinta amiirkoodii Xafse aabbaheed Abi Xafsin, hadda Abi Xafsin Xafsana loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa geesnimo. Cumar ibn Khadaab radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala Allah alay wasalam yaquulu, isagoo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku xiran tahay niyada. Wa inamaa likulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyoodo. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisa ujeeddada uu ka leeyahay, ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaah iyo rasuulka darti, oo inuu amarka Ilaahay qaato oo la soo hijroodo ah, rasuulka amarkiisa qaato, hawaabta iyo wanaagga ka imaanayana Ilaahay ka sugo, fa hijratuhu, ruuxaas hijradiisa iyo safarkiisaas uu Mako hijro waxaa la yidhaahdaa safar asxaabta waajib ku ahaa oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka intuu ka soo baxay uu Madiine imaanayay. Kaasi waxaa la yidhaahdaa hijra. Si dowlad islaama loo sameeyo, Nabigu calayhi salaatu wasalaam 13 sano markuu joogay Mako ee caqiidadii dad badan ay qaateen, haddana Maka laysku dhibay laftigeedii oy adkaatay in Mako lagu dhex noolaado, Ilaahay nebiga iyo asxaabta wuxuu u fasaxay hijri. Hijro macnaheeda waxaa la yihahdaa qofka oo diintiisa kala carara meel uusan ku mumaarasayn karin, uusan diinta Ilaahay ku samayn karin, una carara meel uu xorriyad diintiisa ugu helay. Marka hijradii koowaad waxay ahayd dhulka Xabashida in loo hijroodo, tii labaadna Madiine in loo hijroodo oo dowladdii islaamka ahayd halkaa laga dhiso ayay ahayd. Marka waxaa la yidhaahdaa nin xadiiskan waxaa la yidhahdaa aayaadku waxay leeyihiin asbaab nusuul, axaadiistuna waxay leedahay asbaab alwuruud, sabab ay ku soo aroortay. Marka nin gabar jeclaaday ayaa gabadhii islaamtay oo Madiine u jirootay. Ninkiibay marka buu ka daba tegay. Marka Muhaajir Ibnu Qays baa la ohan jiray ninkaas, waa gabadhaasaa la ohan jiray buu usoo hijrooday. Si kastaba ha ahaatee, xadiisku ninkaas kaliya kuma saabsana, laakiin wuxuu ka hadlayaa camal kasta oo aynu qabanayno. Marka hore acmaasha labaa loo qaybinaya, inuu yahay wax xaaraam ah iyo wax xalaal ah. Shayga xaaraamta isagu niyadu ma baahna, sidiisuba xaaraam u yahay. Walidaalika fikirka ah qofbaa nin baa gabar salaamaya, war kadaa gabadha ajnabiga iska daa markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay maya, inama alacmaalu biniyaat weeye. Inama alacmaalu biniyaat halkaa ma gasho. Shaygan waa xaaraan, niyad iyo niyad la-aan ba haddaad mar gasho dembi baa gashay. Laakiin waxyaalihii bannaanaa oo ajarka laga helayay ayaa waxaa laga eegayaa ujeeddada laga leeyahay maxay tahay, ma Ilaahay dartiisba mise istustus iyo riyaa iyo waxyaalo kale ku jira iyo ujeeddooyin kale. Marka inama alacmaalu, acmaashii, biniyaati, niyaday ku xiran tahay. Wa inamaa likulli imri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday camalkiisa uga sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysto. Faman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, hijradiisa, ila Allaahi, Ilaahay uu u risooday, iyo wa rasuuli, rasuulkiisa inuu u hijroodo ay tahay, oo hadafka uu leeyahay amarkii rasuulka uu qaato iyo abaalmarin uu Ilaah ka sugayo, amarkii rasuulka iyo kii Ilaahay inuu qaato, abaalmarin iyo ajarna uu halkaa ka sugo, hadday ujeeddadiisu tahay, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisa, ay fa hawaabu hijratihi, qofkaas hijradiisa ajarka iyo wanaagga laga helayaa, ila Allahi wa rasuulihi, Ilahay iyo rasuulkiisa ahaanaysa oo ka imaanaysa. Waman ruuxii kaanat ay ahaato hijratuhu, qofka hijradiisa ay ahaato lidunyaa, adduunyo, yusiibuhaa uu haleelo, adduunyo oo dhan baa la isku qaaday marka, ama lacag dhe, ama dayn qofka laga qaatay dhe, ama gabar aad doonaysa dhe, ama jaga aad doonaysa dhe, waxaad u socotaa waa adduun. Fa hijratuhu aw imra'atin, ama haween buu usoo hijrooday, yankixuhaa uu nikaaxsado, fa hijratuhu, qofkaa hijradiisu, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu usoo hijrooday ayuu leeyahay wey, ama ha hela ama ha waayo.
Laakiin xagga Alle thawaab iyo ajar kaga heli maayo. Xadiiskan marka waa xadiis weyn oo runta cadiim ah, oo wuxuu dejiyey acmaasha. Waxaa la yidhahdaa xadiiskan marka laga hadlayo waa thulus alaxaadiis, thulus diin wey. Diinta marka saddex loo qaybiyo meesheedu, maxaa dhacay? Diinta waxaa loo kala qaybiyaa wax afka laga dhaho iyo wax qalbiga laga qabto iyo wax xubnaha laga qabto. Marka saddexdii nooc xadiiskan wuxuu ka shaqaynaya wixii qalbiga laga qabanaya. Midda kale, xadiiskan muhiimadiisa waxaa ka mid ah niyaddu buu ka hadlayaa, niyaddii buu inoo saxay. Niyaddana waxa way ka khayr badan tahay camalka intiisa kale. Maxaa dhacay? Niyaddu niyad kale uma baahna, laakiin camal kastaa wuxuu u baahan yahay niyad. Sidaa la'alligeed niyaddu waa sayidul acmaal wey. Midda kale, meesha niyadda lagu qabtaa waa sayidul acdaa. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam qalbigu inuu yahay madaxweynaha ama boqorka xubnaha, oo markii waagu baryo xubnuhu way afiyaan, carabkay afiyaan iyo qalbigay afiyaan. Waxay dhahdaa sayid noo ah, hana dhibin, mushkilaha noo soo jiidin. Marka idaa fasada fasada jasadu kullu, wa idaa salaxa salaxa jasadu kullu. Yani hadduu hagaagana jirkao dhan baa hagaagaya, hadduu xumaadana jirkao dhan baa xumaanaya. Marka niyaddu waa weelka, halkaasay degan tahay. Marka xubinta ka shaqaysa niyadda oo kala saartaa waa sayidul acdaa, niyaduna waa sayidul acmaal. Sidaa laaligeed xadiiskan xadiis weyn. Niyad maxaa la yidhahdaa? Niyad waxaa la yidhahdaa luqatan qasdu shay, shay inaa u qasadid baa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa xagga istilaaxa qofku inuu go'aansado camal inuu sameeyo isagoo ula jeeda Ilaahay dartiis, taqaruban ila Allah. Qofku inuu go'aansado camal isagoo ajar Ilaahay kaga raadinaya. Waxay u qaybsantaa laba qaybood niyadu, ama laba shaqo bay qabataa. Waxay kala saartaa waxyaalaha cibaadada loola jeedo iyo waxyaalaha caadada loola jeedo. Maalan qofka janaabada lagu leeyahay ee qubaysanaya, ama qofka Boosaaso jooga, ama kulayl buu u qubaysan karaa iyo si baahi adduun ah, ama wuxuu u qubaysan karaa camalkii ahaa inuu qubays laga rabo oo waajib ku tahay inuu qubaysto. Sidaa laaligeed niyadda ayaa kala saaraysa. Qofku ficil ahaan isku wax buu qabanaya, biyuu qaadanaya, waa isku daadinaya, laakiin waxa kala saaraya inuu waajibkii ka rogmo iyo in uusan ka rogmin waa niyadda. Haddaad ujeeddo aad leedahay inaad qabowsato, hadafkaagu yahay inaad qubays aad u qubaysanayso, xoogaa inaad soo kululaato, shaqadii kusoo kululaato, markaad dhamaystiraad tirahdo wallahi qubays waajiba laygu lahaayo, haddee kaasaan kollay biyaa la isku daadin lahaa, biyihii isku daadiyay, waxba kaa ansixi mayaan. Maxaa dhacay? Niyaddii baa kaa maqan. Marka waxaa la yidhahdaa waxay cibaadada waxay kala saartaa niyadu cibaadada iyo waxaan cibaado ahayn. Waxay sii kala saartaa rutabulcibaada. Qofka laba ragca tukanaya salaada subxiga laga rabo, masaajidka soo galay iyadoo subxigii la aqiimay, ama gabadha gurigeeda ku tukanaysa subxigiina hadda waqtigiisii joogo, labada ragco ay tukanayso waxay rabtaa inay tukato labadii sunnada ahayd iyo labadii faralka ahayd salaada subxiga. Maxay ku kala saaraysaa? Waxay ku kala saaraysaa waa niyadda. Laba ragcay tukatay, haddana laba kale tukatay, ma labadii horaa subxi ah oo waajibkii ah mise labada dambe? Maxaa kala saaraya? Waxaa kala saaraya niyaddeeda. Haddii kale waa isku mid yihiin, isu og yihiin. Marka cibaadada rutabkeeda iyo noocyadeeda laftigeeda iyo darajaadkeeda ayay niyaddu kala saartaa. Waxaa kaloo niyaddu ay qabataa shaqo kale oo waa maxay? Qasadka iyo ujeeddada laga leeyahay cibaadada tan, ma Ilaahay dartii baa loola jeedaa mise wax kalea ku jira meesha? Culimmadu waxay dhahaan haddii qofku uu cibaadada marka hore u niyeysto, ka soo qaad nin qaari ah oo cod qurux badan, Ayaa salaadii galay. Markuu salaada gelayay inuu waajib guto oo Ilaahay dartii ee Qur-aankii akhriyo, salaad tukado, ummadda tujiyo buu rabay. Xoogaa waxaa ku soo xirtay dad uu qiimaynayo. Alla ilaa caawa codkaaga maanta bal sii qurxi buu yidhi. Culimmadu waxay dhahaan haddii ay iska hor timaado niyad saalixa oo sax ah, kabacdina niyad xun oo istustusa ay ka daba timaado, waxaa la eegayaa maxaa horreeyey. Hadday niyadda saalixa horreysay, inta siyaadada baa ka buraysa. Laakiin haddii camalku aasaasiisku markii horeba ujeeddadu istustus ahayd oo aysan Ilaahay darti ahayn, sideedaba wax ansaxaya ma jiraan. Sidaa laaligeed xadiiskan waa thuluth ulcilm ama waa thuluth diin. Xadiiskan raawiga haddaan soo qabanno, waxaa wariyey Cumar ibn Khadaab bin Nufayl ibn Cadiy. Cumar ibn Khadaab ibn Nufayl ibn Cadiy ayaa xadiiskan wariyey, amiir lmu'miniin ahaa. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Xanta bintu Haashim baa la odhan jiray. Cumar wuxuu islaamay sanadkii lixaad ee nubuwada, nebinimada. Waxaa jira laba sano oo taariikhda Islaamka la tiriyo. Midi waa taariikhda hijriga inagoo hadda aan isticmaalno ama caalam islaami laga isticmaalo. Taariikhdaa laftigeeda qofkii sameeyey Cumar buu ahaa. Cumar baaba alifayba, isagaa yidhi waxaanu ka soo bilaabaynaa taariikhda markii nabigu Madiine ka soo hijrooday. Walidaalika ataariikh alhijri baa la yihahdaa. Waxaad dareemaysaa marka 13 sano oo hijradaas ka horreysay inuu nabigu nebi ahaa calayhi salaatu wasalaam. 13-ka wixii ka horreeyey marka taariikhda hijriga oo kowda hijrada laga soo bilaabay, waxaa lagu tiriyaa nebinimadii baa laga soo bilaabaa. Marka Cumar wuxuu islaamay laga soo bilaabo sanadkii nebigu soo islaamay, sanadkii ku lix ahaa, yani waxaa la yidhahdaa sanadkii lixaad ee nebinimada ayuu soo islaamay. Macnaa daalika marka la hijroonayo 7 sano ayuu ka horreeyey hijrada oo islaam ah. Cumar waa min asaabiqiina alawaliin, dadkii hore ee diinta soo galay ayuu ka mid ahaa. Markuu soo islaamayey 42 nin iyo 10 gabdhood, 52-daa qof baa ka horreysay. 52 qof keliya, qofkii 53aad buu ahaa Cumar. Waxaa jira nabigu wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu labada Cumar diinta kii aad jeceshahay ku quwee." Cumar ibnu Khadaab iyo Abujahl bay ahaayeen. Ilaahay Cumar buu u dooray diinta. Maalinkii Cumar uu islaamay ayaa islaam isqariya iyo baqdin u dambaysay. Waxyaalaha uu Cumar caanka ku ah waxaa ka mid a dhowr iyo toban meelood oo tala uu soo jeediyey oo uu nabiga u soo jeediyey calayhi salaatu wasalaam ayaa Qur-aanku ku waafaqay oo Ilaahay waxyi ku soo dejiyey. Waxaa ka mid ahaa xijaabka oo uu nabiga la hadlay oo ku yidhahda nabiga calayhi salatu wasalaam: "Yaa Rasuul Allah, haweenkaaga nin xun iyo nin fiican iyo faasiq iyo cid kastaa fiirinaysa, marka haweenkaaga xijaab u samey oo ka qari indhaha faasiqiinta." Kadibna iyadoo Qur-aan ayay soo degtay. Waxaa ka mid ahaa maqaamu Ibraahim, halkan inaan musallo ka dhigano fiicnaan lahayd, Qur-aan iyadoo ay soo degtay. Marka mawhuub buu ahaa, wuxuu ahaa dadka caqliga badan. Cumar wuxuu wariyey 5,000 iyo waxaa la 539 xadiis buu wariyey. 29 ka mid ah waxaa isku waafaqay Bukhaari iyo Muslim. 34 ka midana Bukhaari baa gaar la noqday, 11 ka midana Muslim baa gaar la noqday. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu wuxuu khilaafa alislaamiya qabtay 13-kii markay ahayd taariikhda hijriyada ah ee maanta 1445 miya mise 44, 45-ta. Kuma dheeraan karno inaynu casharka sii akrinaan rabnaa, waxaan kusoo koobaynaa. Wuxuu shahiiday Dilxija 23, Markay taariikhda hijriyadu ahayd, isagoo salaad subxi tukanaya ayaa nin Abululu Almajuusi la odhan jiray ayaa saddex tooriyeed ku dhuftay. Ninkaasi nin majuusi oon islaam ahayn buu ahaa. Waxaa la yaab kale, saacaddan qabrigiisa Eeraantu waa siyaarataa shiicadu. Wuxuu ku aasan yahay meel la yidhaahdo, iyo inay u sameeyeen ma garanayeen, Eeraan buu ku aasan yahay dhexdeeda. Baaba Shujaac bay u yaqaanaan, way ammaanaan oo way siyaartaan oo way u duceeyaan. Maxay ugu ducaynayaan? Nacaybka ay Cumar u qabaan, maadaama uu Cumar dilay bay u ducaynayaan. Marka nimanka la yidhahdo shiicada isna cashariyadu niman xaalkoodu dhow yahay baa. Inta haddaan uga gudbino xadiiskan, xadiiska intaanan ka gudbin, waxaan u gudbaynaa maxaa laga qaadanayaa axkaam xadiiskan. Dhowr qodob baan ka sheegaynaa. Qodobka koowaad waxaa weeye acmaashu inay ku wareegayso niyada xagga sixada iyo fasaadka. Yacni camalkan aad la imaanayso inuu saxiix noqdo oo ujeeddadii laga lahaa laga helo, iyo inuu faasid noqdo oo dambi kaa raaco, iska dhaaf ajar aad ka hesheen, waxay ku xiran tahay niyada. Sidoo kale mucaamalaadka laftigooda axkaam fara badan oo ka mid ah, dalaaqu ka mid yahay, beecu ka mid yahay, waxyaalo fara badan waxaa loo shardiyaa niyad. Niyaddaasaa kala saarta waxaa ula jeeda. Ninku hadda hadduu islaantiisa yidhahdo waa ku furay, waxa waa kinaaya, yani sariix maaha. Waa kufray maaha, cafwan, waa kufray waa sariix. Laakiin hadduu yidhahdo islaantiisa orod gurigiinni aad, islaantii baa la murantay, wuxuu yidhi naa waad i dhibtay oo gurigii aad, ama wuxuu ku yidhi xor baa tahay. Marka xor baa tahay, waa kufrayna waa ula jeedi karaa, gurigiinni aad, waa kufuray, orod guriga aad waa ula jeedi karaa. Si caadina waa noqon kartaa. Maxaa lagu kala saaraya? Waxaa loo leeyahay maxaad ula jeeda. Hadduu yidhahdo furriin baa ula jeeday, way furmaysaa. Hadduu yidhahdo furriin looma jeedina, ma furmayso. Hadduu yidhahdo xataa furriin baa ula jeeday, furanto laftigeeda waxaa la isweydiinayaa meeqa dalqadood baad niyeysatay. Marka niyadu cibaadaadka iyo mucaamalaadka waxaasoo dhan way gashaa. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa diintoo dhan ama acmaashu inay ku wareegayso niyadda. Hadday ansaxdo way ansaxdo, hadday ansixi weydana ma ansixin. Lambar laba, waxaa laga qaadanaya xadiiska niyadu inay aasaasi u tahay camalka. Laakiin marka la leeyahay niyadu camalkay aasaasi u tahay, waxaa la rabaa inay xasba sida si caadiga inaa u samayso. Dadka qaar baa niyaddii intay ka badbadiyeen bay waxay isu beddeshay waswaas. Somina arag dad aan salaadba u xirmayn maanta o dhan Allahu akbar, Allahu akbar ku celinaya, kuwa aan dahaarada u dhammaystirmaynoo maanta o dhan biyihii ku celcelinaya. Dadkaasi waxay ku xeel dheeraadeen niyaddii, markaasuu waswaas qahriya buu noqday wix oo khatar ah. Marka waxaa la rabaa xuduudda caadiga ah in aadan dhaafin oo aadan ku xadgudbin. Waxaa ka mid ah niyadda, dabcan maxalkeedu waa qalbiga. In lagu dhawaaqo xukunkeedu marka muxuu yahay? Bacd alashyaa sida xajka oo kale, labayk allahuma labayka in la dhaho mooyaane, inteeda kale diinta niyadda in lagu dhawaaqo sharci maaha. Oo salaadda markaan xiranayno, usalli salaat alfard, salaat duhr inaan dhahno, ama inaanu soomka nawaytu sooman qadan dhahno, waxaasoo dhan wax qur'aana iyo wax xadiisa oo kusoo arooray ma jiro. Culumaa iska ijtihaaday oo iyagu isle dadka u dadaala, laakiin dee ijtihaadku wuxuu u baahan yahay inuu waafaqsan yahay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga lagama hayo usalli salaat alfard inuu yidhi, lagama hayo nabiga calayhi salaatu wasalaam nawaytu sooma qadan inuu yidhi. Waxaasoo dhan lagama hayo. Waxaa sunno ah inaad niyeysato berri inaad soomaysid, salaadana inaad xidhato, Allahu akbar tiraahdo. Qofkan soo weysaystay Ee magaalada dukaankiisa soo xiray, ee soo socday, ee weysaystay, ee safka hore soo istaagay, ee qiblada u jeestay, ee Allahu akbar yiri, hadduusan salaad niyeysan muxuu doonaya? Salaad buu doonaya. Qofkii waa niyeysan yahay. Marka salaadu intaa bay u baahan tahay. Dhibaatooyinka ay geysatay waxyaalahan lagu soo daray oo lagu ijtihaaday waxaa ka mid ah dadka reer miyiga oo dhan in badan oo ka mid ah sunnada ma tukato. Haddaad tiraahda maxaa dhacay, wuxuu ku dhahaya sida loo xirto ma aqaan, see loo xirtaa? Wuxuu u qabaa soo lama oran usalli salaat cishaai arbaca rakacaatin soo lama oran. Marka wuxuu rabaa, wuxuu arkay cishihii oo la magacaabayo, maqribkii oo la magacaabayo, duhurkii oo la magacaabayo. Marka salaadaha sunnadana qaarkood magacoodaba ma yaqaan. Qofkii marka ma sunnaysan karo. Maxaa dhacay? Wuxuu u qabaa wax lagu xirto oo gaara inay jiro. Bal dhibaatada kaloo ay geysatay waxaa ka mid ah qasriga lafsigiisa. Wuxuu ku leeyahay ma soo xiran. Wuxuu qabaa wax gaara lagu xirto inay jirto. Mar haddaad musaafir tahay, waa gaari doonaa baabkeeda, waxaa kuu bannaan dee inaad salaada qasriso. Laakiin inaad gurigaagii markaa soo xiranaysa ilaahayow salaadda waan qasrin doonaa sii dhahday, wax sharciga ku soo arooray ma jiro. Marka waxyaalahan culimmadii waa u cududaaraynaa oo way dadaalayeen, laakiin waxay keentay natiija cagsiya. Sideedana mar haddii sunno laga tago wax kale lala yimaado, waxaasi waxay keenayaan dhibaato kale oo aan meesha ku jirin. Beri baan garanayaa nin mu'adin ka ahaa masaajid. Marka la adimayo salaadda wuu adimaa, dadku makhaayadaha fadhiyaa. Markii uu salaada gelayo wuxuu baray intuu makhaayadaha yimaado inuu yidhaahdo soo gaara, waa la gelayaa. Marka dadkii adinkii bay dayaceen. Adinkii marka macno agtooda kama leh. Markii la dhawr ninkeena salaaddii aadna waa la adimay, waxay leeyihin may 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 sheekh, wadaadkii soo gaara waa la gelayaa ma dhihin. Marka taasaa la sugayaa masaajidka dee in adinka la yimaado oo laba ragcoo sunnaa la tukado oo qur-aan la akhristo oo wax khayr badan baa ka horreeyey. Wixii o dhan waa dayaameen. Marka waxaad ogaataa shay kasta oo aan sunno ahayn haddii meesha la soo geliyo, wuxuu meesha ka saarayaa shay sunna. Waxaa ka mid ah wujuub alictinaa biacmaai alquluub wa muraaqabatiha. Qofku inuu acmaasha acmaal quluubka, qalbiga inuu la socdo. Waxa markaad salaad xiranaysid, markaad khayr samaynaysid, horta marka hore isweydiiy maxaad uga jeedaa, xaqiiji inaad niyad la timid. Halkaas waxaan uga baxaynaa xadiiska koobaad. Xadiiska labaad, alxadiisu thani, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa yaqbalu allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa yaqbalu allahu, ilaahay ma aqbalayo, salaata axadikum, qofkii salaadiisa, idaa axdatha, hadday weesadu ka jabto, xataa yatawada, ilaa uu weesaysto. Marka xadiiskan wuxuu daliil u yahay haddii qofka weesadu ka jabto ilaa uu mar labaad weesaysto in aanu salaad tukanaynin. Weesada maxaa jebiya? Alxadas yanqasim ilaa qismayn, xadas alakbar wa xadas alasqar. Xadas alakbar waxaa la yidhahdaa wixii qubays waajibiya. In qofku ilaa uu qubaysto oo dahaarada la yimaado ma ansaxayso waxa la yidhaahdo salaadiisa. Cibaado ansaxaysaa waa jirtaa oo la odhan mayo soonka oo kale qofku isagoo janaabo qaba oo aan saaka ka qubaysan hadduu waagu u baryo xalal uu niyeystay, dee soonkiisa waa ansaxaya. Laakiin salaada hadda laga hadlaya, cibaadada salaadu ma ansaxayso qofku ilaa uu weysaysto haddii uu weysadu ka jabto. Xadadka labaad waa xadasul asqar, waxa weeye waa wixii weyse waajibiya. Labadaas baa dhaca. Marka labadaasna hadduusan qofku uusan ka dahaaro qaadan salaadiisu ma ansaxayso. Xadiiskan waxaa wariyey Abu Hurayra, Cabdiraxmaan bnu Sakhr baa la yidhaha. Magacyo badan buu le, aad baa la isugu khilaafay magaciisa, ilaa wax aad u tiro badan baa la isku khilaafay, magacyo aad u fara badan buu leeyahay. Ayuu xijaabtay. Marka ninka la yihahda Abu Hurayra, saxaabiga radia allahu canhu, nabigaba 3 sano ayuu la joogay. Waxyaalaha mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu yidhi yaa go-iisa fidsanaya maradiisa.
Oon xikmad uga buuxshaa oo haddana inta laabta isku laabanaya, qofkii sidaa sameeya hadhow waxba ma hilmaamayo. Abu Hurayra sidii sameeyey. Abu Hurayra wuxuu yidhi, maalinkii aan saa sameeyey intii ka dambaysay wax nabiga aan ka maqlay ma hilmaamo, ama Qur'aan ama xadiis. Walidaalika saddexdaas sano nabiga ayuu la joogay. Nabiguna wuxuu siin jiray, waa biili jiray, cunadiisa iyo quutulyoonkiisa ayuu u qabay. Hase yeeshee nabiga calayhi salaatu wasalaam kama uusan faaruqin. Saddexdaas sano muhaajiriinta iyo ansaartu dee danahooday ku mashquulsanaayeen qaarka kale, laakiin Abu Hurayra nabiga ayuu laasimay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa laaligeed Abu Hurayra wuxuu ahaa ninka ugu axaadiista badan. Axaadiis badnaanta ama cilmiga shareecada Islaamka marka laga hadlayo, waxaa ugu aqoon badnaa Abubakar radia Allahu canhu. Marka la yidhahda yaa ugu axaadiis aqoon badnaa, Abubakar baa ugu badiyay. Marka la yidhaahda yaa ugu axaadiis qorid badnaana, Cabdullahi bni Camar bni Caas baa ugu badiyay. Marka laga fiirsho axaadiista ina soo gaartay yaa ugu badnaana, Abu Hurayra ugu badnaa. Walidaalika in layska idlaaqoo la yidhahdo Abu Hurayra asxaabta ugu asxaab axaadiis badnaa sax ma ah. Sida saxda waxa weeye, isagaaba qirayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Camar bni Caas wayga axaadiis badnaa, sababtuna waxaa weeye isagu wuu qorayay laakiin anigu ma qoray. Marka sababtu waa saas buu leeyahay, waa iga axaadiis badnaa laakiin isagu wuu qorayay, aniguse ma qoray, saasuu iga batay. Isaga laftiisaa qiraya inuu Cabdullahi bni Camar bni Caas ka axaadiis badnaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa Abu Hurayra labadaba. Marka waxaa ka axaadiis aqoon badnaa Abubakar, oo nabigu maalinku calayhi salaatu wasalaam uu waxyu ku soo degay, dadkii ugu ragga ninkii ugu horreeyay oo islaamay buu ahaa, ilaa iyo maalinku xijaabtay nabiga aan ka laasimay. Laakiin waxaa la isweydiin karaa, aaway axaadiistiisa? Marka sabab badan bay leedahay. Axaadiistii Abubakar waxay la yaraatay, horta nebigaba 2 sano ka dambeeyey, nabiga 2 sano ayuu ka dambeeyey sidiisaba. Qodobka labaad, imaarada iyo maamulka ayuu ku mashquulsanaa. Jaanis marka cilmigii ka buuxay looga shubo ma uu helin. Qodobka saddexaad, dadku waa ka haybaysanayay oo mar kasta intay Abubakar u yimaadaan inay wax weydiiyaan radia Allahu canhu uma fududay, oo nin khaliifa madaxa buu ahaa. Marka sababtaasaa keentay axaadiistiisu inaysan badan. Abu Hureyre waxaa keenay axaadiistiisu inay badato oo xataa Camar bin Caas 700 axaadiis buu wariyey, isagoo ka axaadiis badnaa. Abu Hureyre wuxuu fadhihi jiray Madiina, wuuna cimri dheeraayo, 59kii buu dhintay. Intaas wuxuu u fadhiyey waxbaa la weydiinayay. Mashhuurna waa ahaayo, muadinkii rasuulku ahaa calayh isalaatu wasalaam. Marka dadka wax weydiinaya iyo Madiino ahayd meeshii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu 10 sano joogay oo cilmiga loo soo dooranayay, waxay jaanis u siisay 5374 xadiis in laga wariyey. Axaadiista wariyey marka waa sidaas: 75, 74, labada waa la sheegaa, laakiin waxaan filayaa 74 inay rajaxan tahay. 93 ka mida 74taas Bukhaari baa wariyey, 190 ka midana Muslim baa wariyey, inta kalena sunanta iyo ummadda kale oo dee axaadiista warisa ayaa warisay. Abu Hureyra wuxuu dhintay 59kii. Waxaa jirta duca mashhuur ah oo ku ducaystay oo yiri: "Allahuma ini acuudu bika min ra'si sittiin wa imaarati sibyaan." Ilaahu sanadka 60ka buuxsankiisa, bilowga 60ka baan kaa magan galay iyo maamulka carruurta. Marka maamulka carruurta la sheegaya waxaa weeye markii Mucaawiya dhintay oo wiilkiisa ku wareejiyey. Ilaahay ma gaarsiin ducadii, waa ka aqbalay, 59kii ayuu dhintay. Xadiiska labaad ayaan marka xadiiska waxaan ka wadnay laa yaqbal Allahu, yani bisiiqati nafyi weeye, lama aqbalayo salaad qofku Haddii ay weysadu ka jabto oo xadasul akbar uu ku yimaado, salaada laga aqbali maayo hadduu ku tukado, bal waa dembi weyn oo aasim weyn. Maxaa dhacay? Inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduuddiisa gudubtid oo adoon daahir ahayn aad Ilaahay hor istaagtid waa kabaa'ir min alkabaa'ir, dembiyada waaweyn wey. Waxyaalaha xadiiskan laga faa'iidaya waxaa ka mid ah salaada qofka weysadu ka jabto inaan la aqbalayn ilaa uu dahaaro qaato. Waxaa kaloo ka mid ah weesa xadadka. Xadadka waxaa la yidhaahdaa akbarka iyo waxyaalaha weysada jabiya, musqusha qofku inuu galo wax ka yimaadaan labada sabiil midood, maa kharaja min asabiileyn. Waxaa ka mid ah qofku inuu seexdo, oo inoo imaan doontaa hurdadu ma iyadaa weysada jabisa mise waxay sabab u noqotaa wax weysada jabiya? Ka hor dhici mayno, waa inoo imaan doontaa. Waxaa ka mid ah naaqid, qof ajnabi ah, haween ajnabiya inaad taabatid cinda Shaaficiya, iyada lafteeda masale khilaafi ah, ma taabashadeeda ayaa weysada ku jabtaa mase waa markaad shahwo ahaan iyo rabitaan dumar u taabato ayaa iyaduna meesha ku jirta. Waxaa ka mid ah xadiiska waxyaalaha laga qaadanayo qabuulka, laa yaqbal allahu, Ilaahay ma aqbalo. Maxaa loola jeedaa? Yani ma saxiix ma noqonayso, waajibkii saarnaana ka gudi mayso. Wuxuu xadiisku tusayaa dahaaradu inay tahay shardi min shuruudi salaa, oo qof aan dahaaro qabin inaan salaada laga aqbalin. Xadiiska saddexaad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas wa Abi Hurayra wa Caaisha radia allahu canhum qaaluu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: waylun lilacqaabi min annaar, waylun lilacqaabi min annaar. Waylun, halaag baa u sugnaaday ama waadi naareed baa wuxuu u sugnaaday, lilacqaabi, cirbuu u sugnaaday, waadigaasoo min annaari, naarta ka ahaaday. Caqaab waxaa la yidhaahdaa ciribta ayaa la yidhahdaa. Caqab waa jamcu caqab, acqaab waa cirbo. Xadiiska nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayaa tahaawun qofku inuu ku sameeyo oo uu fududaysto dahaarada oo uusan dhammaystirin. Xadiiskaas sababtu lahaa waxaa jiray nin ee weysaysanayey, marka meeshaa cirabta ah bar yaroo meel yaroo ka mid oo bannaan ayaa nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Ninkii buu uga digayey iyo keyrkiisa. Marka weylu lilacqaabi min annaar, yacni dadka weesada aan dhammaystirin dahaarada oo iyadoo xubnahoodii jirkii laga weesaysanayay qaar aan biyuhu gaarin salaada tukanaya, inay salaada ajar ka helaan iska dhaafeen, waxay la kulmayaan ciqaab naar ah, waa lagu naarnoonaya. Walidaalika in aad tukato adoon dahaaro qabin min alkabaa'irtay ka mid tahay. Soomaalidu kabaa'irta waxaynu u naqaanaa toddobada sabca muubiqaadka, yacni toddobo kabaa'irtu iyada sii kala waaweyn, sida wanaagguba u kala badan yahay. Marka toddobadaas keliyaynu ka qabsanaa, laakiin sax maaha. Wax kasta oo ama naar loo yabohay ama la ceebeeyey, shareecadu ceebaysay, ama ciqaab adduun ama mid aakhira laga ratibay waa kabiir. Walidaalika hadda in qofku isagoo weyse qabin uu kas u tukado waa kabiira min alkabaa'ir. Ciyaalka yararkaa waa sameeyaan, laakiin badan dadka waaweyn ma sameeyo. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa, xadiiskan intayna horta u gudbin waxaa laga qaadanayo, waxaynu wax yar ka sheegaynaa dadka wariyey. Xadiiskan waxaa wariyey oo ragga wariyey ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Camar. Qoraalka midka wowga wata waa Camar, midka aan wowga wadana waa Cumar. Cabdullaahi bni Camar ibni Caas, Cabdullahi bni Camar ibni Caas wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam 700 oo xadiis.
Saxaabigii Camar binu Caas baa dhalay oo la odhan jiray aad u caqli badan buu ahaa, daahiyatulcarab baa la dhihi jiray. Wuxuuna ka tirsanaa dowladdii Mucaawiya ayuu la taliyo u ahaa. Wiilkaana wuxuu ahaa wiil aada saahid u ah oo baari ah oo dee saxaabi aada u fiican buu ahaa. Walidaalika isagu aabbihiis baa yidhi ha iga harin, irdaa'an liwaalidayhi buu la socday. Marka waxaa dhacday qiso maalintii xarbu Safiin, dagaalkii asxaabta dhexdooda Cali iyo Mucaawiya ay kala hogaaminayeen markuu dhacay, waxaa jiray xadiis nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo asaga laftigiisu wariyo. Xadiiskaas wuxuu sheegayaa ninka la yihahdo Camaar binu Yaasir radia allahu canhu ayaa nabigu wuxuu ku yidhi waxaa ku dili doonta fiico baaqiya ah. Baqi waxaa la yihahdaa dadka dowladdu ka soo horjeeda, fiico koox aan saxnayn baa ku dili doontuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camaar marka maalinka goobtaasaa lagu dilay, wuxuuna la socday oo la safnaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Waxaa dilay ciidankii Mucaawiya. Marka Cabdullahi bin Camar aabbihiisu u tegay, wuxuu ku yidhi aabbo, innagaa dilay, innagaa ayaa khaldan, Cali waynu ka khaldannahay, maxaa dhacay? Dee xadiiskaasaa jira, nabiga waxaan ka maqlay inuu yidhi Camaaro waxaa ku dili doonta laba fi oo islaama dhexdood baad ku dhiman doontaayo, midda garta daran baa ku dili doontaa, marka innagaa gar daran bu. Isagoo marka waxaa la yihahdaa aabbihiis buu la socday, laakiin dagaalka mana geli jirin, raallina kama ahayn. Cabdullahi bni Camar wuxuu wariyaa, nabiga ka wariyey 700 xadiis. Maca dalika waa ninkaan hadda sheegaynay oo ugu axaadiista badan asxaabta xagga qoraalka, laakiin cilmiga ardaydaa soo saarta, arday ka warisa oo weydiisa muusan helin. Nasiibka Abu Hureyra helay oo kale ma helin. Axaadiistaas 17 ka mida Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, 8 ka midana Bukhaari baa wariyey, 20 ka midana Muslim baa wariyey. Cabdullahi bin Camar bin Caas wuxuu ku dhintay Masar isagoo jira 72 sano ayuu dhintay radia allahu canhu. Waxaa kaloo isna xadiiska wax ka wariyey Cabdullahi bin Camar bin Caas Abu Hurayra. Abu Hurayra tarjumaadiisa iyo taariikhdiisa waataynu hadda soo marnay. Waxaa isna xadiiska wax ka wariyey Caaisha radia allahu canhum, radia allahu canha. Caaisha waa mashhuur, um lmuminiin bintu Abi Bakr, Abi Bakr gabadhiisi weeye, waa xaaskii nabiga calayh isalaatu wasalaam, waa hooyadii mu'miniinta. Hooyadeed waxaa la odhan jiray Umu Rawyaan, Saynab bintu Caamir baa la odhan jiray hooyadeed. Waxaa jira reer Abubakar masiyo aysan asxaabta inteeda kale lahayn. Waa reerka keliya ee afar isdhashay oo afartoo asxaabta ay laga helayo. Cabdullaahi asxaabi buu ahaa, Cabdullahi bn Subayr. Hooyadiina Asmaa bintu Abubakar bay ahayd. Asmaa asxaabiyad bay ahayd, Abubakarna saxaabi buu ahaa. Abu Quxaafa, Abubakar aabihiisina saxaabi buu ahaa. Afar isdhashay oo asxaab ah oo reer kale oo ay ka suurtooday ma jiro. Dhanka kale wiilkiisa Maxamed bin Cabdiraxmaan bin Abubakar bin Abi Quxaafa isaguna afartaasay ahaayeen. Marka reer Abubakar reer barakaysan bay ahaayeen. Caaisha marka qoyskaasi ka soo jeeday, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday iyadoo jirta 6 sano, wuxuuna dhistay iyadoo 8 jirta waa la yidhi, 9 iyadoo jirtana waa la yidhi. Sanadkii labaad ee hijriyada ayuu nabigu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhalatay sanadkii afraad ee nebinimada calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka rasuul ah 4 sano, sanadkii afraad ayay dhalatay.
Caaisha radi allahu canha Madiina ayay ku aasan tahay. Iyadu waxay dhimatay sanadkii 50 waa la yidhi, 55, 56, khilaaf baa ka jira, laakiin agagaarkaas ayay dhimatay radia allahu canha. Xadiiska marka saddexdaas qof oo aynu taariikhdooda sheegsheegnay ayaa wariyey. Maxaa laga qaadanaya xadiiskan fiqi ahaan? Wujuub alictinaa'i biacdaa'i alwudu, inay waajib tahay inaan aad u ilaalino xubnaha laga weysaysanayo, wa cadamu alikhlaali bishayin minha, inaan wax laga tegin. Alwaciidu shadiid limukhalifi wuduu'ihi, qofka weysadiisa ka taga, yacni goodiga adag iyo naarta loogu yaboohay oo u baahan inaan iska ilaalino. Oo keliya salaaddii baan kaa ansaxayn maahe, waa lagugu cadaabayaa haddii aad weysada aada hagaajin weydo. Ana alwaajib fi rijlayn alqaslu fi lwuduu. Waxaa la isweydiiyaa marka ciqaabta maxaa loo doortay cirbaha, maxaa loo doortay? Ciribtu seed yar, meel yaroo godan bay leedahay oo biyuhu ay dul maraan. Marka meelaha ay biyuhu ka boodi karaan ayaa la tilmaamaya. Walidaalika culamadu markay ka hadlayaan qubayska, waxaa la yihahdaa macaatifta, meelaha laalaabyada iyo meelaha ay suurtagal tahay biyuhu inay ka boodaan ayaa qofku la rabaa marka hore inuu ku dadaalo, iska dhaqo, oo markaad qubaysanaysa inaa ilaaliso. Waxaa laga yaaba biyaha intaa hololob isku siisid inay meelo ay ka boodaanba biyuhu. Marka xubnaha jirka qofka oo dhan ayaa la rabaa, hadday qubays tahana jirka o dhan biyuhu inay gaaraan, haddaysan qubays ahayna ay weyse tahay xubnihii laga weysaysanayay oo afarta ahaa inay gaaraan. Marka ciribta waa la soo qaaday, laakiin waxyaalaha kale ayaa soo gelaya. Waxaa la isweydiinayaa marka garka oo kale, qofka garka weyn leh muxuu samaynayaa? Garweynanka sida sharcigu u yaqaan iyo sida inagu u naqaan waa kala duwan yahay. Sharcigu gar weyn wuxuu u yaqaanaa garka haddii qofka la fiirsho aan ishu inta timaha ka dusto aysan jirka arki karin. Marka isagoo iska yaro intaanoo kala ah hadduu meesha qarinayo waa gar weyn, waa gar cufan. Laakiin inagu waxaan u naqaanaa garweynka de wixii intaanoo dhan buuxinaya. Marka haddii qofka garkiisu teelteel yahay oo jirkii muuqdo, waxaa waajiba biyaha salka inuu gaarsiiyo. Laakiin haddii qofku gar weyn leeyahay, waxaa waajiba daahirka inuu biyaha ka mariyo, inuu salka gaarsiiyo waajib ma noqonayso. Caawa waxaan jecel lahay marka intaas insha Allah inaan kusoo koobno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.